Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ku sugan magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya ayaa wuxuu halkaasi kulamo kula yeeshay jaaliyadda Khaatumo ee ku dhaqan Nairobi. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda waxa uu kala hadlay arrimaha horumarka deegaanada Khaatumo, sidoo kale waxa uu uga sheekeeyey qorshaha dambe iyo mustaqbalka maamulka Khaatumo ee uu madaxweynaha ka yahay. Wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Filibiin oo ku sugan magaalada Nairobi kana qayb galay kulankaasi madaxweynuhu kula hadlayay jaaliyaddiisa ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan wuxuu ka soo diray magaalada Nairobi.
Munaasabad lagu sagootinayay madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo wafdi hogaaminaya oo dhowaanahan ku sugnaa Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne aad u fara badan, waxaana ku sugnaa kooxda Danam oo goobta ku soo bandhiga dhaantooyin. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Khaatumo ee magaalada Nairobi. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna xildhibaanku u mahadceliyey guddiga jaaliyadda Khaatumo State.
Intaa kadib, run ahaantii jaaliyadda Khaatumo wax badan bay qabatay. Waxay dhistay SSC. SSC na waxa ay samaysay Khaatumo State oo aynu maanta u fadhino oo ah maamul. Sidaa daraaddeed marnaba lama ilaawi doono jaaliyadda Khaatumo iyo bulshaweynta Khaatumo ee Nairobi. Qodobkaasi waxa weeye, waxaynu u baahan nahay midnimo. Inkastoo raggii horey ay sheegeen in la midoobay, laakiin haddaynu nahay reer Khaatumo waxaynu u baahan nahay midnimo. Waxaan xasuustaa hadal aan hadda ka hor ka qabtay madaxweynaha kilinka shanaad Cabdi Maxamuud Cumar. Wuxuu yidhi waxaynu u baahan nahay priority koowaad inaynu siino biyaha. Mar lambarka labaad waxaynu u baahan nahay priority inaynu siino biyaha. Nambarka saddexaad waxaynu u baahan nahay priority inaynu siino biyaha. Nambarka afraad waxaynu u baahan nahay priority inaynu siino biyaha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka federaalka Mudane Maxamuud Shabac iyo ku-xigeenka wasiirka Maryan Diiriye.
Nambarka shanaad waxaynu u baahan nahay priority inaynu siino biyaha.
Ugu dambeyntii waxaa maslax xaflad lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo State Mudane Cali Khaliif Galaydh.
Dad Khaatumo ah oo Khaatumonimada aaminsan oo haddana waxtar ah waa in guddida lagu soo daraa. Hadda idinkaa isxushay, annaku waa soo ducaynaynay uun Ilaahay inuu sida sanna idin tuso guddi idinka mas'uul noqota Khaatumo dhanoo meel kastay joogtana, Nairobi, Kenya, East Africa, intii ay ka gaadhi kartaba mas'uul ka noqota. Waa soo dhowaynayaa wixii Khaatumo iyo danaha Khaatumo iyo dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayndega wixii ama international community-ga ama waddankanaynu joogno ka soo gala, guddidaasaa annaga nooga mas'uula, guddidaasaa hawshaa qaabilsan. Arrin cusub baa jirta. Arrintaasu waxa weeye dadaal dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey socday oo ah sida dadka Khaatumo iyo ummadda reer Maakhir ee walaalahana aan nahay, ee walaalaha aan nahay, deriskana nahay, isku danaha aanu nahay, in layswarsado, in laysla baadho hadday danta labada dhinacba ku jirta inay danahooda ay iyaku isla raadiyaan. Taariikhda Soomaalidu meel bay maraysaa maanta.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.